Ilhagar waa deegaan ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deegaankan ayaan isagu haysan gebi ahaanba adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Booqasho gaaban oo aanu ku tagnay deegaankan ayaanu waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Xasan oo Cabdi Aadan, oo ah maamulaha dugsiga deegaanka Ilhagar, oo isagu nooga warbixiyey marxaladaha dugsiga deegaanka Ilhagar, ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdicasiis Aadan oo jooga dugsiga Ilhagar kana tirsan degmada Lughaya. Dugsigan waxaa la aasaasay in badan 5 sano ayaa jira. Dugsigani waxaa jooga afar macalin, shan galaasna waa u marayaa. Dugsiga waxaa payroll ka qaataa ama mishaar ka qaataa hal macalin oo ah maamulaha dugsiga oo aniga ah. Magacayguna waa Xasan Cabdicasiis Aadan. Anigoo kale hata ayaa ka qaata wax mishaar ah. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, hay'adaha cidda ay khuseyso waxbarashadu dugsigan ama waxbarashada cidda ay khuseyso, waxaan baaq ugu diraynaa in dugsigani uu baahiyo badan u baahan yahay. Galaasku waa hal, suuliyaal male, maxaa hedaane, kuraas badan oo lagu fadhiistaa ma jiraan, ma haysto, maxaa hedaane, biyo ma haysto, ma haysto macalimiin kaloo sii dhigta oo dheeri ah. Waayo macalinku waxaa la xukumi karaa marka uu mishaar leeyahay ayaa la xukumi karaa. Waa aniga oo kale hata macalimiin ardayda dhigataana waxa weeyaan 70 arday ayaa dhigataa. Inta ay maraysaana waa intaas. Wasaaraddu waa iska og tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahay intaba way ogyihiin wasaaraddu, waana la socdaan baahida dugsiga ka jirta. Waxaan baaq dheer iyo mid gaaban baan ugu dirayaa inay dugsiga Ilhagar ee ka tirsan degmada Lughaya uu u baahan yahay baahiyihii aasaasiga ahaa ee ugu waaweynaa. Ardayda shisheeye waxaa dhigataa 70 arday, waxayna ku dhigtaan hal galaas oo keli hataa. Waxaa ka dhiman fasallo kale oo lagu kordhiyo, waxaa ka dhiman kuraasi, waxaa ka dhiman agabkii yareeraa, ama bug ha ahaado ama qalab kale ha ahaado ama tabaashiir ahaado, qalabkii dhan uu ka baqan yahay dugsigaas. Almuhiim, waxaa ugu muhiimsan waa fasalladii oo lagu kordhiyo. Macallinku wuxuu hal fasal hal waqti ku wada dhigayaa, afar galaas ayuu wada dhigaya macallin kasta, waayo ma haysto meel kale oo uu ku dhigo macallinkii. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa inay fasalada kusoo kordhiyaan intii ay kusoo kordhin karaan. Waxaan codsiga u diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda ka saacida waxbarashada ee hay-adda UNICEF.
Geestooda, qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Ilhagar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Salaamaan Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta tuuladan. Maanta waxaana soo siyaartay walaalkay Mustafe oo Horyaal TV ka socda oo nin weriye ah, iyo xildhibaanka oo xildhibaan golaha deegaanka ah, waxaa la idhahdaa Cabdikariin Maxamed Rooble. Mahadsan yihiin walaalaha iyaga noo yimiday. Taa waxaan insha Allah halkan ka hadlaynaa tuuladan aan joogno Ilhagar la idhaahdo oo ka tirsan degmada Lughaya. Marka tuuladan waxaa ka maqan baahiyaha asaasiga oo dhan. Marka waxa uga horeeya maanta taa maanta na qusaysaa waxa weeyaan tii waxbarashada weeyaan. Iskuulka naga dambeeya waxa weeyaan hal qol buu ka kooban yahay. Arday waxaa dhigata xadigoo gaarayaan dhowr iyo 70 qof oo hal qolba isdaba sugaan. Marka waxaan doonaynaa in qolkan nanoo siyaadiyo oo dee nooga dhigo goob waxbarasho aad u ballaaran nooga dhigo oo macallimiintana noo siyaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha waxbarashada ka caawiya Somaliland, wasaaradda tacliinta ee uga horeyso hay-adda UNICEF iyo Save Children. Marka codsigayga insha Allah waana noo tixgelin doonaa sidaan rajeynayno. Walaalahayana way mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Hay-adaha marka laga yimaado iyo wasaaradda tacliinta marka laga yimaado, waxaa jira dad deegaankan u dhashay oo qurba joogaa jira oo badan baa jira oo dibadaha jooga. Marka waxaan doonaynaa inay dhulkooga soo eegaan, ay ummadooda hoos soo eegaan, il naxariis lagu soo eegaan. Nin walba dhulkiisu caawiyaa, nin walba waa ninkiisa, nin walba intuu ku jiro kuma soo dhaafo. Marka walaalahayo waxaan leeyahay dhulkiinan bal xaggan u soo eega oo xagga dibadaha ku mashquulsan tihiin oo dhulkiina baahiyaa ka jira.
Ugu dambayn, xildhibaan Cabdikariim Maxamed Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray wasaaradaha ay khusayso iyo hay-adaha samafalka ah, isagoo sheegay in ay ka saacidaan deegaankaasi adeegyada aasaasiga ah. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta joognaa deegaanka Magaalo Xoog ee ka tirsan degmada Lughaya Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya. Runtii maxaa tuulada Magaalo Xoog waa tuulo baahiyihii aasaasiga ahaay oo dhan ay ka dhiman yihiin, sida waxbarashadii oo galaasyadii shan galaas baa loogu dhigayaa hal galaas. Ardayduna waa tiro aada u badan, hal galaas bayna iskugu tagaan. Waxayna ay ka kooban yihiin shan galaas bay ardaydu ka kooban yihiin, hal galaasna waxbaa loogu dhigaa. Runtii sidoo kale waxaa ka dhiman caafimaadkii oo iyaguna ay waxba ka haynin, oo xataa isbitaalna uma dhowo. Waxa ugu dhow dhakhtarka Garbada Dar baa ugu dhow iminka haddii la yidhaahdo deegaanka Magaalo Xoog. Deegaanku baahihii asaasiga ah waxba kama hayo. Hadday waxbarashadii tahay aad buu uga liitaa, hadday caafimaadkii tahay iyadana aad buu u liitaa. Runtii waxaan weliba aad u xoojinaynaa wasaaradda waxbarashada inay soo gaadho dugsiga Ilhagar ee ku yaala deegaanka Magaalo Xoog. Hal galaas baa loogu dhigayaa arday xadigoogu aad u badan yahay oo shan galaas ka kooban baa hal galaas loogu dhigaa. Waxay wax ku dhigtaan waa dhagaxaantaas oo afarta galaas ee kaleba la fadhiisinaya dhagaxaanta dushooda. Hal galaasna waxaa loogu dhigayaa qolkaa keliya ee aad arkaysaan. Marka waxaanu baaq dheer u diraynaa wasaaradda waxbarashada inay wax ka qabato dugsiga ku yaala Ilhagar, gaar ahaan deegaanka Magaalo Xoog ee ka tirsan degmada Lughaya. Sidoo kale waxaanu baaq dheer u diraynaa hay-adaha ka saacida dhinaca waxbarashada Somaliland, sida hay-adda UNICEF iyo Save Children, inay ka caawiyaan wixii tamartooda ah ay ka caawin karaan dugsigaas waxbarashadiisu aadka u liidato. Runtii waxaan leenahay insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradaha ay khusayso waxbarashadu aad ha ula soo gaadhaan, wixii ay ku tari karayaan dugsigaas ha ku soo caawiyaan, iyo wasaaradda caafimaadka wixii hawla ay ka fulin karto deegaankaas Magaalo Xoog ha ka fuliso baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mustafe Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, deegaanka Ilhagar ee ka tirsan degmada Lughaya.